Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Elsar Academy. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Elsar ayaa inta badan idinla socodsiiya. Sidii aad la wada socoteen, waxaa inoo socday oo inaga yara kala go-ay casharadii ku aadanaa Adobe Premiere Pro ama qeybta muuqaal hagaajinta aynu ku baranaynay, kuwaasoo aynu kasoo qaadanay qeybo kala duwan oo aan hadda filayo inaad ka haysataan kosob wanaagsan. Maanta waxaynu baran doonaa markaa qaabka aad qoraal ugu qori karto marka aad hagaajinayso muuqaalada, isla markaasina aad qoraal qurux badan ugu dari karto. Ugu horreyn waxaynu tegaynaa file, halka ay ku qoran tahay, deedna new ayaynu tegaynaa. Halkan ay ku qoran tahay latest title ayaynu markaasi click ku siinaynaa. Bogoskan yar ayaa inoo soo baxaya. Sidaad la wada socotaan, kani waa backgroundkii ka dambeeyey. Haddii aad dooneyso inaad backgroundka iska xidho, halkan ayaad tegaysaa, deedna backgroundka markaad xidho colorkaad doonto ayaad doonan kartaa, colorkaad doonto ayaad markaasi qoraalkii ku samaysan kartaa. Haddii aad dooneyso inaad markaas qoraalkaagan ama maxaan u jeedaa videogaagii hore ee ku yaalla xagga aad ku samayso qoraal dushiisa, waxaa weeye backgroundka markaa ma taabanaysid. Dhowr hab ayaa loogu qori karaa qoraalka. Ugu horreyn waxaa loogu qori karaa video editing oo kale. Markaynu qorno, mar waxaynu qoraynaa qoraalka oo bilaa background ah, isla markaana aynu adeegsanayno qoraal soo baxaya. Tusaale ahaan videogan marka aynu hadda, tusaale ahaan markaynu qoraalkaas oo kale aynu samayno, waxaynu ku daraynaa, sorry, waxaan u jeedaa cinematic. Qoraalkan oo kale hadda waa uu si fiican ayuu uga dhex muuqdaa, laakiin isla qoraalkan ayaynu haddana u sameyn karnaa background. Hadda control Z baan ku qaaday. Markaynu u sameynayno, waxaynu dooranaynaa mid ku habboon waxa aynu doonayno inaynu markaa background uga dhigno ayaynu doonaynaa. Tusaalehaan video madowgaas oo kale ayaynu sameynaynaa, deedna waynu ka yar khafiifinaynaa si loo arki karo backgroundka dambe, isla markaana aynu u adeegsan karno. Kii hore madow buu ahaa, waa inaan colorka ka bedelaa. Markaa tusaale ahaan waa in aan colorkii ka dhigaa whitekan oo kale si ay isugu soo baxaan. Waxaad aragtaan iminka halkan oo uu inoo yaalay backgroundkii hore in aad ka dhex arki kartaan. Titlekii waxaad aragtaan in hadda uu si fiican uga muuqdo. Backgroundkii waa uu ku jiraa. Backgroundka waad bedeli kartaa, ani colorkaa doontaad ka dhigan kartaa, hadba kaad isleeda uu kusoo baxaya aday kuula jirtaa. Marka tabtan marka aad samayso ayay dadku isweydiinayaan. Hadda halkan ayaynu ku diyaarinay boxkan yar. Marka haddii aad doonayso inaad videogaagii kala dul saarto, siaad yeelaysaa? Hadda waxaad aragtaa inaan halkan ku diyaarinay. Cancel baynu iska odhanaynaa kan, deedna halkan ayaa wixii oo diyaarsan inoo yaalaan. Boxkan yar ayay inoo soo gelayaan. Marka waynagan soo duldhignay. Waxaad aragtaan in hadda si fiican, sorry, si fiican uu muuqdo. Marka haddii aad doonaysa inaad wax ka bedel ku samayso, titlekan ayuunbaad double click siinaysaa, deedna sida markay kugu soo baxdo ayaad waxaad doonaysid ka bedeleysaa. Marka aad ka bedesho xaggii markaad timaado, already waa bedelan tahay. Maanta waxa aynu ku eegeynay cashirkeenii qeybtan titleka ama titleka sidaad u raacin karto oo background leh. Isagoo bilaa background kan unbaad markaa ka tuureysaa oo kaas halkaad kasoo dooranayso unbaad ka daynay, sidiisaad ugu qoreysaa. Labadooda waa anigan kala saaray hadda, waana iska delete garayn karaa. Haddaan iska delete garayo, markaa xaggan hoose imaado, already si fiican buu muuqdaa, because labada color way kala duwan yihiin. Casharkeenii ku aadanaa.
Qaabka qoraalka loogu daro videoga intaas ayuu inoogu egyahay, isaga oo markaa intaasi ka faahfaahsan oo casri garaysan ayaa inoo soo socda. Fadlan ku xidhnaada. Haddii aad ku cusub tahay Elsar Academy, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaadhaan casharadu marka ugu horeysa ee aanu soo gelino. Waa mahadsantihiin, la wadaaga asxaabta.